In ka badan 100 arday oo baratay kitaabo kala duwan oo cilmiya ayaa ka qalin jibiyey madarasada Alfatax ee ku taalla magaalada Wajeer. Waryaheena Wajeer, Maxamed Shaafac Anko, ayaa warkan Wajeer ka soo diray.
Waxaa maanta madarasada Alfatax ka qalinjabisay dufcaddii 31aad. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galeen madax ka socdeen dowladda ismaamulka Wajeer, culimaudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore soo galeen. Xasan Sheekh Axmed oo ah maamulaha guud ee madarasada Alfatax ayaa faahfaahin dheer naga siiyey, isagoo waalidiintana baaq usoo jeediyey.
Waxaan meeshaan u joognaa maanta qalinjibinta carruurtii sanadkan baxaysay, gooni ahaan saddexda marxala, marxalada tanawiga iyo acdaadiga iyo ibtidaa'iga yaan halkan u joognaa. Baaraka Allahu fiikum. Dufcadda tanawiga sanadkan baxaysa, insha Allahu tacaala, waa dufcaddii 31aad waay. Dufcadda acdaadiga oo baxaysana, insha Allahu tacaala, waa 35 ay maraysaa iyadana. Dufcadda ibtidaa'iga ka baxaysa waxay maraysaa dhowr iyo 40 sana intaan aniga ogahay. Macnaa daalika, marka aniga aan ka baxaya, dhowr iyo 40 sana laga joogaa madrasada anigta. Khayr Allah idin siiyo. Carruurta maanta ku jirta madrasada haddii aan sheego, waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 500 oo canug ay ku dhow yihiin. Aan dhaha 470 ayay gaarayaan, tiradooda ay gaarayeen. Marka waalidiinta iyo haddii aan fariin u dira, khayr Allah idin siiyo, waalidiinta waxaa looga baahan yahay carruurtooda inay madrasada keensadaan. Waxaa la rabay carruurta machadkan uu qaadi kara waa ilaa iyo 1500 iyo wax ka badan waay. Machadka wuxuu qaadi karaa oo macnaha uu ku filan yahay inuu wax u akhriyo ilaa iyo 1500 oo canug ay dhan yihiin. Waxaa laga rabaa marka waalidiinta ku nool magaaladan Wajeer gudaheeda inay carruurtooda keensadaan madrasada, ay ku bixiyaan wixii ay macnaha heli karaan oo juhdi ah ama lacag ay ku bixiyaan carruurta si ay u dadaalaan, insha Allahu tacaala, carruurtooda wax u bartaan. Canug aan diinta la barina kuma anfacayo aakhiri adduun, waxba kuma taraayo. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la rabaa canugu in diinta la bara oo meel la gaarsiiyo. Khayr Allah idin siiyo. Sida loo baahan yahay waa sida waalidiinta, waladun saalixun yadcuu lahu, nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Walad saalixana madrasooyinkii iyo dugsiyaasha kii ka soo baxay waayo oo baariga ah. Waxa loo akhriyaba waa arrintaasi, macnaha baarinimadaasa loo akhriya carruurta. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Maanta waxaan u joognaa meeshaan qalinjibintii carruurtii tanawiga iyo acdaadiga iyo ibtidaa'iga, sidaan idiin sheegay. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa carruurta maanta noo qalinjibinaya, saddex marxalo marka la isku daro 120 canug waaye. 120 canuga madrasada maanta ka qalinjibinaysa saddexda fasal marka la isku dara. Marka dadaal inaad samaysaan, macnaha waxaan u jeedaa inay shahaado qaadanayeen. 120 canug oo sanadkan ka baxeen madrasada ayaa shahaado ka qaadanaya.
Wakiilka laga soo doortay deegaanka Ibraahim Murey, Mahad Rashiid, ayaa ugu baaqay waalidiinta inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda.
Telefoonka la yiraahdo iPhone-ka ama telefoonada waaweynka ah oo la tataabanayo dhibaato keenay. Inkastoo wax kasta sida loo isticmaalo ay ku xiranta, haddana waxaa jirtaa in si xun loo isticmaalayo. Dhalinyaro badan oo waxaad arkaysaa muslimiin ah oo ma arkin oo dhaqan aan annaga diin ahaan iyo community ahaan aan u lahayn ku dhaqaaqaya jira. Waxaad arkaysaa dhalinyaro sarwaalla ma arkin oo aanan ma arkin oo jirkooda ku dhegan oo xataa say u gashtaan aanan garanaynin xirinaya jiraan. Waxaad arkaysaa kuwo kale sarwaalada meel ka badan ka dildilacsan oo kalarkooda iyo duntooda soo baxsan ku xiran. Qaar timihii waxaa loo xirinayaa sidii ma arkin oo maxaa dhihi jiray nooc kale. Taa haddana waxaa kasii daran, ilmihii beryahan waxay bilaabeen tahriib. Tahriibaa la bilaabay. Ilmo waalid badan oo waxaa jira ilmihii ka tageen oo ilmihii haynin oo ooyn hayaan. Maalin kasta loo imaadaan, cunuga ayaa maqan saanaan ah. Ilmahanaytu marka waxaa waaye waa waalidkiina waa la yacay. Cunugaada haddaysu wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu sameynaya aadan la dhoweyn ama aan la soconin, waxaa suurtagal ah marka inuu gacan kale iyo meel qaldan uu ku dhaco. Marka sidii walaalkay uu sheegay, Muxushimiwa Bunow uu sheegay, ilmaha waa in la ogaado hoos ahaan.
Xogayaha joogtada ah wasaaradda tacliinta dowladda ismaamulka Wajeer, Yuusuf Weydaan, ayaa sheegay in dowladda ismaamulka Wajeer ay shaqaalaysiisay qaar ka mid ah barayaasha madaarisyada, ayna tiro kale shaqaalaysiin doonto.
Idaarad ahaan waxaan anaka shaqa aan siinay 105 macalimiin madarase.
Meelo badan, dugsiyaasha badan ay ka shaqeynaya, laakiin waan u malayna Alfatax sideeda ka shaqeyn. Duqan markaad soo laabtay sagaal baa. Marka duqan insha Allah markaad soo laabtay waa fadhiisanaynaa. Dad cusubaa la qorhayaa, arrintaas waa ka fadhiisanaynaa. Managementiga iyo Sheekh Xasan kulli waa ka fadhiisanaynaa si loo kordhin lahaa. Waxaa kaloo jirta lacag yaraan la siinaya ilmaha ECD-ga, macallimiinta ECD oo kale waa 9,000 iyo 10,000 iyo 25 lacag iyo nus nus aan la siinaya. Laakiin program cusub oo scheme cusub aan bilaabnay. Dad waxaa jirta degree haysta iyo dad maaragtay si fiican u akhristaa tuur. Gafana markaad soo laabto waxaan ku heshiinay inta schemekaas la bedelo, macallimiin cusubna la qoro.
Ugu dambeyntii bulshada ayaa lagu baaqay inay ka qayb qaataan dhamaystirka waqafka Al-Fataax.
Waxaan kaga bixi oo idinku bishaarayni fadhigan fadhiga ku xiga biidni Illaahi alkariim inta nool waqafka macadkan loo dhisayay oo lagu soo rafaaday oo qaybo badan aad ka baxsateen ood ku darsateen in isaga oo furan xafladda dambe aan isugu imaanayna insha Allahu tacaala. Wax yar baa ka dhiman, intaas Allah noo dhib yareeya. Magaalada waa lagu jiraa maalmahan, qayb ha laga qaato. Waqafkan lacag badan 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 baa ku baxday. Ragga iyo haweenka isku mid ma aha. Dadka noogu gacan furan, noogu qalbi furan, noogu fiican waqafkan Ilaahay gacantooda ku dhisay waa bilcaanta. Waxa joogtada ah waa bilcaanta. Waalidiintan badan oo gadaal fadhiya waxaan dhihi lahaa is-abaabula, ishabeeya, buula buula u maartay isoo soo ururiya. Waqafkan wax yar baa u dhiman. Maanta aan idinla hadlahayo kharashka ku bixi lahaa 80% iyo 92% way baxday, 8% besa u dhiman. Intaas aan isdaba raacino.
Maxamed Shaaficanko, RTN, ismaamulka Wajeer.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.